Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah ku aaday dalka Turkiga, isaga oo halkaasi kusoo gelaya heshiisyo cusub. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta heshiisyada madaxweyne Xasan Sheekh uu soo saxiixayo iyo macluumaad ku saabsan. Waxaad kaloo daawan doontaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhaliil xoogan loo jeedinayo, munaasabado afur ah ayuu ka qaybgelaya, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixisada. Waan kula wadaagi doonaa eedeymaha loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha, xilli dhowaan uu sheegay in golihiisa wasiirada dhammaan ay aadi doonaan furunta dagaalka, taasoo aan weli laga dhabaynin ama uusan fulin ra-iisul wasaaraha. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Aan ku bilaabo warkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa safar deg deg ah ku aaday dalka Turkiga, iyadoo ay socdaan qorshooyin cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh, sida xogahan ku helayno, wuxuu halkaasi kusoo saxiixi doonaa heshiisyo cusub oo dhinaca amniga ah. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha socdaalka madaxweynaha waad la socon doontaan. Macluumaad kale ayaa inoo soo socda. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa eedeymo culus loo jeedinayaa xilli dalka xaalad dagaal uu ku jiro. Ra-iisul wasaaraha xalay wuxuu kulan afura u sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caanka ka ah baraha bulshada. Iyadoo dalka dagaal uu ku jiro ayaa lagu eedeynaya ra-iisul wasaaraha inuu tamashaleynayo oo uu xaflado markaasi uu ku dabaaldegayo, iyadoo dhiigga askarta Soomaaliyeed uu daadanayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wuxuu ka hadlay dagaalka Shabaab, isaga oo sheegay in kooxda la naafeeyey. Wuxuu kaluu tilmaamay in dhalinyaro cabsan ay hogaamiyaasha Shabaab usoo diraan furunta dagaalka si ay ciidanka xoogga ula dagaalamaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow u safray magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, halkaasi oo uu kusoo saxiixayo heshiisyo cusub. Sidaan horay u baahinay, Turkiga ayaa Soomaaliya keenay diyaarado daroon ah oo Akinji lagu magacaabo, kuwaasi oo Soomaaliya ka caawinaya dhanka duqeymaha, iyadoo diyaaradahan ay yihiin kuwo casri ah oo hadda dunida laga isticmaalo. Xog aan helayna waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ujeedka uu u aaday dalka Turkiga ay tahay inuu soo saxiixo heshiis ku saabsan diyaaradahaasi Akinji oo ka howlgeli doona dalka oo dhan, gaar ahaan goobaha ay joogaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo dowladda ay dagaal adag kula jirto. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan iyo madaxda sare ee shirkadda samaysa diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar ayaa heshiiskan goobjoog ka noqon doona, sida xogaa ay tilmaamayaan. Heshiisyada la gelayana waxay si gaara ugu saabsan yihiin howlgelinta diyaaradaha cusub ee Soomaaliya la keenay oo laba nooc ah oo Akinji ah. Inkastoo faahfaahin intaasi dheer laga haynin socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana Soomaaliya waxay si joogto ah ugu baahnaan doontaa in laga caawiyo gantaalada ay diyaaraduhu ku ridayaan argagixisada iyo tababarka askarta Soomaaliyeed ee diyaaradahaasi hagaya ama howlgelinaya. Marka lasoo koobo ama laisku soo duubo safarka madaxweynaha, waa in saraakiil loo tababaro diyaaradahaasi iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya laga caawiyo gantaalada ay xambaarayso diyaaradahaasi si argagixisada loogu duqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa marka afka la furo oo bisha Ramadaan ay dhammaato in howlgalkii ugu cuslaa lagu qaada argagixisada, lagana saaro meelihii muddooyinkii lasoo dhaafay ay dib usoo qabsadeen, iyadoona dowladda ay xoogga saari doonto dhanka duqeymaha oo argagixisada lagu naafeyn doono. Soomaaliya waxay dagaal muddo badan kula jirtay argagixisada Shabaab, inkastoo sanadkii 2022-kii oo uu howlgalkan soo bilowday kooxda argagixisada la gaarsiiyey jab xooggan, lagana saaray meelo badan. Hadda kooxda waxay isku dayeysaa inay dib usoo qabsato meelihii laga saaray dhowr sano ka hor, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa raba inta uusan muddaxileedkiisa dhammaanin ka hor inuu argagixisada ka adkaado oo uu soo afjaro waayahooda. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ma howlgelin diyaaradaha Akinji ee duqeymaha, waxaana wax ka dhiman heshiisyada diyaaradahan ku saabsan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana maanta soo saxiixaya, kadib ayaa la howlgelin doonaa diyaaradahaasi, sida wararku ay tilmaamayaan. Al-Shabaab waxay aad uga bakdin qabtaa ama ay ka cabsataaba duqeymaha cirka ah oo dowladda Soomaaliya ay fuliso iyo saaxiibadeeda caalamiga ah, waana mid ka mid a meelaha jabka culus lagu gaarsiiyo Shabaab oo fuustooyin qaraxyo ah ayaa cirka looga soo daadiya.
Xogo kale oo aan helayno waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii mari doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kadibna uu Turkiga sii aadi doono. Turkiga Soomaaliya wuxuu ka taageeraa dhinacyo badan, gaar ahaan dhanka amniga haddii ay noqoto tababarka ciidamada iyo sidoo kale dhanka hubka, oo muddo badan ayuu Turkiga Soomaaliya caawinayey. Dhinacyo kale ayaa jira oo uu Turkiga Soomaaliya ka caawinayo oo dhaqaalaha ay ugu horeyso. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Turkiga wararkan soo socda ayaad ku daawan doontaan.
Dalku dagaal buu ku jiraa. Nimankaas cadowga ayaynu dagaal kula jirnaa muddaba. Runtii dagaalku waa soo socday. Dee ummadda Soomaaliyeed waa dagaalku wuu sii 20 jirsanaya ay nimankaas nagula jiraan, laakiin muddadii labadii sane hadda lasoo dhaafay runtii dhaawac adag baa la gaarsiiyey. Haddana waad ogtihiin dagaal adag baa socda. Wax badan bay isugu soo sheekeeyeen, filimo badan bay soo fiirfiirsadeen. Marka ayagoo aada u fakarayay oo si fiican aragti leh mucayana meel u socda ayay soo duuleen, laakiin ummadda Soomaaliyeed way ka hortagtay, waana la dirirayaa. Dagaal kuusaa socda. Marka waxaan u baahan nahay dagaalkaas in loo midoobo. Waxaan u baahan nahay in la dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan ciidamada qaranku si nimankaas la isooga celiyo. Marka weedhuba waa hiilo. Marka waxaa loo baahan yahay nimankaas inaan fursad la siin, inaan loo propagandayn, in maxaan ku dhahaa loo midoobo oo la iska celiyo. Ayaan insha Allah dowladdu juhdi kasta ayay waxay ku bixinaysaa sidii nimankaas dalka looga sifayn lahaa. Not only in la iska celiya maaha, laakiin qorshuhu waxaa weeye nimankaas Ilaahay idankiis in laga eliminate gareeyo dadka dalka, maadaama aan dalkeenu marnaba horumarna ku tallaabsan karin, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho, midna kuma tallaabsan karo inta ay dadkaasi ama nimankaasi cadowgaahi inta ay dalka joogaan ee ay meelo ka mida xukumayaan dalkaani. Dabarku dabar baa ku xiran. Marka si dabarkaa dalka looga gooyo oo u tallaabsado, waxaa laga maarmaanaya inaan u midowno inaan nimankaas dhaafin kulligeen, shacab iyo xukuumad iyo siyaasi, cid walba. Waxaa weeye aynu u midowno insha Allah. Waana loo midaysan yahay, dadku Soomaaliyeed waa u midaysan yihiin. Waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa Ilaah idankiis, waana ka xoreynaynaa dalka. Waxyaabaha aan ka baran karna ee fiicfiican ee Maleeshiyan ka barna waxaa waaye waa nidaamka, waa transparent, waxoodoo dhan waa sidaas. Inaan ka baranno oo aan ka faa'iidaysano weeye. Waxyaabaha yararka waxaa ka mid ah in saan sheegaya waaya wax kasta la institutionalize gareeyey. Dadka hadda joogaay waddanka Malaysia dad aada u jecel waay. Waa waxaan ka baran karno inaan dalkeena jeclaano oynu ama haynoo xumaado ama haynoo samaada aan iimaansano oo aan degno oo aynu dhexsinka ka baxno iyo heeryadan ina saaranayno geediga nahayeed qofku uu rabo inuu diyaar u yahay inuu daqiiqad kasta inuu baxo oo uu faraha ku taagan yahay. Qodobka labaad, Maleeshiyaanka waxaa laga baran karaa in loo shaqeeyo hab midaysan, hab group ah loo shaqeeyo. Waa ogtihiin Maleeshiyaanka, qof Maleeshiyaan oo keligiis wax baranaya maaragta, keligiis wax akhrisanaya maaragta, keligiis wax ma akhristaan, keligiis wax ma bartaan. Waa dad ku tababaran iskuulka lagaga soo baray in working group ku shaqeeyaan, sidoodaba group inay u shaqeeyaan, uusan qofka si individual ah umaba socdaba. Qof Maleeshiyaan oo keligii iska socda xataa inay aragto way adag tahay. Waa inuu qof uun la socdaa ama group isla socdaan oo dad isla socdaa yihiin. Marka way isku xidhan yihiin, individualismku wuu ku yaryahay. Marka inaan ka baranno in wax la wada yeesho, wax la isla shaqeeyo, la isla socdo, wax la wada yeesho, group working si midaysan loo wada sameeyo, waxay la tahay Maleeshiyaanku wax laga baran karo oo fiican inuu yahay. Waxyaabahan isleeyahay waa laga baran karaa Maleeshiyaanka waxaa ka mid ah nidaamka, waa dad fawdada ka soo horjeeda sidood. Waa dhaweyd waxaan isku daynay inaan bal dalkan haray maxaad si sariica ugu soo dhaqaajin kartaan oo ugu soo gaarsiin kartaan, oo maleeshiyaadkii baan iska aadnay oo waxaan ka soo qaadanay waxa la yidhahda National Transformation Plan. Marka NTP baan ka soo helay. Marka niman waxaa waaye meesha joogaan tagnay, in la yidhaahdo Idriis Jala ayaan u yeernay oo bakaalaya nala taliyo, wax nala toos-toos. Marka waa ka faa'iidnay runtii. Dadka Soomaaliyeed in badan oo hadda halkan fadhida oo ganacsatadu ay ku jiraan ayaa ka qayb ahaa dadkii ka qayb qaatay hawshaas. Waxayna runtii aan ka soo saarnay, maxaan ku dhahaa, outcome aada u qurux badan oo aada u fiican oo.
Warkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL waanaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.